بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weyn meelba adduunka aa ka wada joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaa YouTube-kayga ka daawanaysid, haddaa Facebookkayga ka daawanaysid, waxaan ku suganahay Sweden baan ku suganahay. Waxaan kusii suganahay magaalo Jönköping la dhahaya. Waxaan u imaaday arrinkii Daawuud Xaashi oo gabadhiisa ku dhimatay, Allaha u naxariistay, Jönköping, oo asagana walwal waayo, aabbo waayo, uu dhahay gabadhayda waa nooshahay. Waxaa halkaa ila fadhiya imaamka magaalada Jönköping, asaa magaciisa isku idiin sheegi doona. Waxaan ku wareysan doonaa Swedish, then af Soomaali baan su-aasha aan weydiiya in maxaa lagu dhahay waxaan asaga u sheego Swedish aan ku sheegaya, then af Soomaali baan ku sheegay. Wuxuu asaga sheegana waana af Soomaali kugu turjubaana, so it will be double. Saa ula socda in soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo imaamka magaalada. Asalaamu calaykum, brother.
Walaikum salam.
Jag skulle behöva veta vem du är och vad du heter. Waxaan weydiiyey, waxaan rabaa inaan ogaada magacaaga iyo waxaa qabatid.
Bismillah, alhamdulillah. Mitt namn är Esmin Nukic. Jag driver Nukic begravningsbyrå, den muslimska begravningsbyrå. Bor många år i Jönköping. Sedan 2010 driver jag den begravningsbyrå. Har haft väldigt många janaza, är baserad bara på muslimska begravningar. Här har haft väldigt många, både ungdomar som har avlidit. I det fallet jag har haft janaza till vår syster Aisha.
Wuxuu dhahay, vad var du heter?
Esmin.
Sorry.
Esmin.
Yasmin.
Esmin.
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 Vad är det för företag du hade?
Nukic begravningsbyrå.
Nukic begravning. Wuxuu dhahay magacayga Esmiyaa lahaa. Waxaan leeyahay in raali noqda, Soomaaligu igu yaryahay. Wuxuu leeyahay shirkad oo dadka duugto, begravningsbyrå baa lahaa. Waa maxaa lagu dhahaa Soomaaliga byrå? Waa shirkadda dadka duugtuu leeyahay. Wuxuuna duugaa dadka muslimiinta ah ee magaalada Jönköping degan. Marka wuxuu dhahay dad badana kala duwan baan duugay, dad waaweyn, dad yaryar. Waxaa kamid ahayd gabadh yareedoo Caasho la dhahaye. Okay, and du har Ashas pappa säkert, han kommer att titta på oss och han vill ha bekräftelse att hur hon har dött. Du behöver inte gå i detalj om du inte vill det. Och hur har ni begravat henne? Waxaa weydiiyey Caasho aabaheedu ku daawanayaa, wuu ka Caasho u kala warsan yahay gabadhiisa say u dhimatay isuu u duugaan rabaa, su-aashiisa weydiiyey.
Först jag vill beklaga sorg till bror, pappa till Aisha.
Manta wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ka raaligeliya oo aan dhaha tacsiya ugu diro halkan Caasho aabaheed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Jag har tagit hand om när det gäller Aishas begravning. Jag har blivit kontaktad.
Wuxuu dhahay Caasho dhimashadeeda duugteeda anaa ka qayb gala, waana layla soo xiriiray.
Jag fick samtal från sjukhusimam, från sjukvården också fick jag från läkarna och fick jag från familjen samtal från Daher.
Wuxuu dhahay waxaan telefoon ka helay isbitaalkii, dhaqaatiriintii, sorry, sjukhus imaam.
Ja, exakt.
Kuwa waxaa jira imaam oo la shaqeeya qolada dhaqaatiriinta ah, kuwaasaan ka hel u dhahay. Waxaan telefoon ka helay gabadha familigeeda Daahir.
Då, på det sättet brukar funka när personer avlider på sjukhuset eller på äldreboende eller om det är rättsmedicinska process. Jag har blivit meddelad 2 dagar innan eftersom inträffade olyckan. Men flickan levde fortfarande i 2 dagar. Aisha Allah yarhamu. Så jag har egentligen tystnadsplikt att inte tala öppet orsak av vad den är avlidit. Men med tanke på situation och som råder nu när det gäller Aishas bortgång, att hon har dött och hon har gått till Allah, så Aisha har försökt begå självmord, hängt sig.
Det har varit för lång. Om du förkortar så kortar jag för dem. Jag har minnet är för svårt för mig. Waxaa ku dhahay waxa ii kala jarjar soo aan saa wax u kala jarjaro.
Processen brukar vara så att jag får samtal från familjen eller från sjukvården. Så fortsätter jag ta hand om. Men jag har blivit meddelad 2 dagar innan hon har avlidit att det har inträffat olycka.
Wuxuu dhahay sida caadada aheyd dadka isoo wacaan, marka laysoo waco waxaan ogaadaa qofka inuu dhintay ina kala. Marka laysoo wacuu dhahay Caasho waxay nooleed 2 beri, 2 beri kadib ayay dhimatay.
Så inom vården det råder 72 timmar regler att de måste vänta att bekräfta att personen kan inte komma tillbaka, fortsätta leva, att apparaterna måste stängas av. Så jag väntar.
Wuxuu dhahay 72 saac ayaa qofka loo qabtaa. Qofka markay dhahaan ayaga waa dhintay, mashiime biraha ku xira qofka bini-aadanka, mogtahay, they don't give up ayaga dadkanito, maxaa lagu dhahay, ii sheeg. Marka wuxuu dhahay 72 saac ayaa la sugaa, kadibna waa la sugay.
Jag personligen har sett märke på hennes hals, att hon har försökt, att hon har hängt sig.
Waxaan aniga indhahayga kusoo arkuu dhahay Caasho in ay isdaldashay, xerag isku arkay, qoorteeda wuxuu ku yaalay calaamadii xeragga.
De har försökt få henne tillbaka, men hennes hjärna hade dött. Syre har inte kommit till hjärnan, men de har regler, 72 timmar, de måste vänta, ge chansen. Apparater, eftersom efter det då stänger de av apparater och så.
Wuxuu dhahay Caasho markay isdaldashay oo isbitaalka la geynayay, maskaxdeedaa dhimatay, maskaxdii baa dhimatay gabadha, Allaha u naxariista, maskaxdii baa dhimatay uu dhahay. Marka waxay sameeyeen mashiinay ku xireen, oxygenay ku xireen, 72 saacay siiyeen chance si ay ugu soo laabata, wayna soo laaban weysay, Allaha u naxariisto.
Ytterligare förekom efter det att när de har stängt av apparater, sjukvården, läkarna, så
Wuxuu dhahay waxa kale oo soo kordhiso waxaa waaye marka mashiinta la xiray.
Så handlade det om donation av hennes organer.
Waxay dhaheen läkare som har frågat er.
Läkaren frågat anhöriga.
Aha, okay. Dhakhtarka wuxuu weydiiyey in maxaa lagu dhaha qofka markuu dhinto waxaa laga bixiya keliyaha iyo beerka iyo dad baa lasii siiyaa, waa taqaaneen wadamadanito aan joogno. Okay.
Eftersom Aisha, hon var, Allah yarhamu, över 18 år gammal, hon valde inte att inte donera sina organer.
Caashe marka 18 sano ay jirtay, iyadaa qofka ah myndig, iyadaa qofka oo 18 sano qofka dugaar, waa taqaana wadanka asaa ah adult. Marka wuxuu dhahay iyadii maysan siinin keliyaheeda iyo beerkeeda iyo waxeeda inay maysan saxiixin.
Så svenska sjukvården har ansvar att informera anhöriga, men anhöriga kan inte blockera av att de kan ta organer.
Säg en gång till sakta.
Sjukvården har plikt att informera anhöriga.
Dhakhtarka wuxuu ku qasban yahay in uu waca waalidka ama ehelka ama qaraabada dadka dhintay.
Men anhöriga har inte rätt att bestämma eftersom Aisha var över 18 år.
Saas ay tahayna waalidka xaq uma laha in ay ka hadlaan gabadhan because waa adult, 18 sana haddii buuxda iyadaa go-aanka iska leh.
Så hon skickades till obduktion, till rättsmedicinska.
Waxaa loo diray in dhakhtar oo baaritaan ah.
Och då finns det där hos både polisen och sjukvården finns alla bevis.
Isbitaal waxaa la dhahay isbitaalka oo Caasho lagu soo baaray waxaa joogteen caddayn baa la hayaa, booliiskiyaa joogay, dhaqaatiriintiyaa joogay.
Finns alla bevis för dödsorsak, på grund av vad hon dog.
Aha, sababtay u dhimatay wixii oo dhan caddayna waxa booliiskii baa og, dhaqaatiir isbitaalkiyaa og.
Men hennes pappa måste acceptera en sak, att Aisha har tagit livet av sig.
Aabbihii Caasho dhalay waxaan halkan fariin ugu diraa uu leeyahay waa in uu qaabilaa, waa in uu ogolaadaa in ay Caasho iyada is maxaa lagu dhahaa isdishay.
Det är ingen avrättning eller något annat. Hon har hängt sig.
Qof qof dilay malaha, iyadaa nafteeda is maxaa lagu dhahaa xer isku xirtay oo isdishay.
Jag personligen har tagit hand om begravningen.
Aniga ayaa aniga wuxuu leeyahay, aniga personligen waa aniga naftayda ayaa waxaa mas-uul ka ahaa qabriga Caasho.
Och jag kan framför Allah, Framför hela världens lag kan garantera att Aisha har dött och Aisha är begravd.
Waxaan halkan ugu dhaaranayaa Ilaahay hortiisa iyo adduunka inta iga daawanaysa oo dhan Caasha inay dhimatay ee Caasho marxuumad ay tahay. Allah u naxariista gabadhaa yar, way dhimatay, way dhimatay uu taagan yahay ninkan, waana dhimatay Caasho.
Och detta jag garanterar till honom först i Allahs namn.
Waxaan
Sen garanterade honom med min samvete 100%.
Wuxuu dhahay waxaan garanti ku siinayaa Ilaahay wejigiisa markaan kuu dhaaranayo. Wuu dhahay qofkan qof imaam uu ku dhaaranayo. Wuxuu dhahay ani waxaan ku dhaaranaya Ilaahay hortiisa iyo maxaa lagu dhahaa Daawud Xaashi hortiisa iyo ummadda Soomaalida oo daawanaysa hortiisa.
Hennes mamma Hawa har personligen gjort ghusl på henne med två andra mina personal. Och hon har blivit begravd, alhamdulillah, i Värnamo. Må Allah ge henne Jannah, inshallah.
Wuxuu dhahay hooyadeeda Caasho, maxaa la dhahaa, ii sheegay iyadana waa kasoo qayb gashay. Ya waxa way dhaqday, waxay samaysay janaazada, maxaa lagu dhahaa qofka maalka janaaza lagu dhaqaa waqti markii qofka uu dhinto. Way dhaqday meydka, iyadaa dhaqday, gacanteeday ku dhaqday, wayna maxaa lagu dhahaa waana la duugay.
Iyadii laba qof oo kaleeto.
Iyadii laba qof oo kale.
Jag förstår hennes baba, absolut, jag förstår honom, jag är själv förälder.
Wuxuu dhahay aabbaha waan fahmayaa, aniga aabbaan ahay.
Men bror, jag ber dig i Allahs namn, så fort du accepterar detta så är det bättre för dig, så är det bättre för umma, det är bättre för hela familjen. Och det är bättre för Hawa.
Wuxuu dhahay walaalkayow walaalkay wuxuu la hadlaa gabadha aabaheed.
Och
Wuxuu dhahay walaalkayow, haddii aad qaabishid ood accept ku samaysid gabadhaada inay dhimatay oo aad tidhahda gabadhayda waa dhimatay, Allah u naxariista, oo qalbigaaga aa gelisa, adigay kuu fiican tahay, naftaaday u fiican tahay, nafta familigaaga u fiican tahay, Allah xaggiisa xitaa wanaag baa ka helaysa. Waxa waa inaa aamintida qofka wuu dhintay, Ilaahay baa shal keensaday, Ilaahay baana maanta watay. Waa inaad taa aaminsantuu kuleeyahay ninkan.
Jag ska be dig
Waxaan kaa codsanayaa
en gång till i Allahs namn, bror.
Mar kale anoo magaca Ilaahay ku hadlaya.
Snälla, Sluta med fitna.
Waa ku baryayaa. Iska dhaaf Maxaa lagu dhahaa dhibaatada ama caqabada.
Detta varken gillar Allah.
Dhibaatadaas iyo caqabadaas Ilaahay ma jeclo.
Detta varken gör nytta för muslimer, för umma.
Wax annaga oy faa'iido noo leeda as a Muslim ama gabadha hooyadeed ma jirto.
Detta gör ingen nytta för familjen.
Wax oy micno ay ku samaynaysa xumaatada oo aad samaynaysa camal ama aad ku dhaqmaysid family ahaan dhaawac le kasoo gaaraya.
Detta skadar ytterligare Aisha.
Taasayto dhibaato horle waxay u keenaysaa marxuumadda Caasha, Allah u naxariista, gabadha yareed.
Jag ska dela med dig ett privat liv.
Waxaan i ditt liv du menar?
Ja, något händelse från mitt liv.
Okay, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan kula wadaa wax private ah oo dhacay ninka inuu asaga ku dhaceyna u badan tahay maho.
Min egen syster tog livet av sig 2003.
Walaashay wuxuu ka hadlaa dhibaatada asaga reerkiisa ku dhacay. Walaashay 2003gii ayaa iyadaa isdishay.
Hon var också 23 år gammal.
23 sanay jirtay iyadana.
Så Aishas janaza rörde mig mycket.
Caasho marka janaasada lagu soo tukanaya, wuxuu hi walaashay baan soo xasuustay dhibaatada soo martay, way i feel garaysay, it touch me. Wuu qiirooday.
Så bror, sluta, jag ber dig i Allahs namn.
Waa ku baryaa walaalkay, iska daa.
Jag kommer träffa dig på akhira inshallah.
Waxaan ku kulmi doonaa aakhiro.
Både på dunya jag vittnar nu.
Adduunka hadda intaan joogo waxaan caddaynayaa.
Jag har begravt din dotter.
Gabadhaadina aniga soo duugay.
Aisha har dött.
Caasho way dhimatay.
Det är ingenting manipulerat.
Ma aha wax been la sheegay ama been laga abuurayo ama adiga maskaxdaada lagu bedelaya.
Allt är tidigt och klart.
Wax walba way cad yihiin, way qoran yihiin.
Så bror, du har ingen anledning att misstänka någon för någonting.
Vi kan inte få Aisha tillbaka.
Wax aad, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, aad qof kala saari kartid, aad dhihi kartid gabadhayda idinkaa dilay ama gabadhaydu iga qarinaysiin ma jirto. Caashana ma soo laabanayso.
Bror, acceptera detta.
Walaalkay, Waa in aad accept aad samaysidaa, waa in accept Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Detta kommer hjälpa till dig mest.
Adigay ku toos ku caawinaysaa.
Den andra sak.
Waxa kale aan kuu sheegaya.
Orsaka inte att någon flera av dina barn tar livet av sig.
Ha u abuurin ilmahaaga kale in ay isdilaan ayagana.
Acceptera situation.
Ogolaaw
Ta lärdom.
Ogolaaw wixii dhacay oo meeshaan ka dhacay, gabadh inay dhimato, ka bara wax.
Skicka dua. Vi är sista 10 dagar i Ramadan.
10kii bar Ramadaanka ugu dambaysa waa isku duceynuu dhahay.
Skicka dua för din dotter.
Duca u dir gabadhaada.
Skicka dua för din dotter.
Gabadhaada duca u dir.
Det är bästa, bror. Det är bästa, jag älskar dig i Allahs namn.
Tuko. Det Bästa waa saas.
Det bästa, skicka dua.
Duca soo dir.
Be.
Ilaahay barya.
Be för de andra barn som är kvar vid livet. Mycket mera.
Ilmaha kale u duceey kuwa nool in badan.
Försvåra inte deras liv.
Waxa dhiba carqalad ha gelinin wiilka nool noloshadiisa.
En sån beteende, bror, att väsvas och misstänka folk, det är bara problem för umma.
Wuxuu dhahay walwalka iyo waswaaska waxaa waaye dhibaatada ugu weyn oo hooyada dhibaato ay ku imaan kartaa, ilmihii dhibaato ku imaan karaa, adigay dhibaato kugu imaan kartaa.
Men jag ska säga till dig en sak.
Wax baan kuu sheegayaa.
Jag har förlorat baba,
Aniga aabahay baa dhintay.
Förlorat mamma, Två bröder.
Hooyaday baa dhimatay. Laba walaalahay.
De här fyra har jag lättare tagit emot
Afartan si waxaan aan u qaabilu dhahay inay dhintaan geeridooda, maxaa lagu dhahaa, si easy ah.
Än för min syster som hängde sig också mitt i Zürich, mitt i Schweiz.
Walaashay mid baa wuxuu dhahay isdaldashay Zurich, Switzerland, waa gabadha 13 jirka, 23 jirka ahayd.
Genom att jag vet vad Allah säger att man tar livet av sig.
Wuxuu Ilaahay wuxuu noo sheegay Qur-aanka micnaha ay ku salaysantay qofku markuu noloshada iska u isdaldala, anoo taas og.
Jag är rädd för min syster.
Walaashayaa u baqanayay.
Jag är rädd för din dotter också, Aisha.
Walaashaan waa u baqanayaa.
Jag ber, Jag ber med Allah för alla dem.
Gabadhaada. Waxaan Ilaahay u baryayaa labadooda intii dhimatay.
Att Allah förlåter dem deras synder.
Ilaa dhibaato qofku markuu isdila asagaa waxay soo diinta Islaamka markaa isdishay adna aakhira su-aalaa ku taal.
Och ge dem inshallah
Wuxuu taagan yahay labadaa gabdhoodii inta isdishay ayagana oo dhibaato isku samayso isdishay, Ilaahay dambi dhaaf ha siiyo, waa u ducaynaynaa.
Om det är någon intresserad om Aishas död,
Qofkii rabo inuu Caasha ee interessant ku yahay,
sluta misstänka.
Iska dhaafa In maxaa lagu dhamista inta waxaa la dhahaa Soomaaliga?
Familj.
Qalad.
Ha ku khaldin, ha Soomaaliga ay weeraraan.
Shubuhat, viswas och shubuhat.
Ha waswaaska iyo shakiga iyo
Så vänd dig till mig. Jag Garanterar till dig.
Faan. Wuxuu dhahay aniga igu soo xir, aniga ku wax walbo jawaabteeda ku siinaya.
Och kalla Allah som vittne.
Ilaahayna markhaati ka dhiga.
Aisha har dött Och hon har tagit livet av sig.
Caasho way dhimatay. Iyadaana nafteeda gacanteeda isku dishay.
Jag har både Allah som vittne Och jag har sjukvården som vittne och jag har polismyndigheterna som vittne.
Ilaahay markhaati ka ah. Isbitaaladii wixii dadkii Dowladii booliiska markhaati ah.
Rättsväsendet.
Maxkamadaha caalamiga ah.
Bror.
Maxkamadda walaalkay.
Om du bredvid alla de här bevis fortsätter misstänka,
Al wuxuu dhahay waxaan oo dhan oo caddayna ahay, haddii aad weli aad ka shakisan tahay,
jag ska ge mig rättighet att säga att du kan fråga dig om du är muslim.
Waxaa adiga ku weydiina u dhahay intaas oo caddayna haddii lagu keeno oo aad aamini weysid, aniga waxaan xaq u leeyahay inaan adiga ku weydiina adiga Muslim tahay.
Det är lika så att du tar wudu, att be och be salah och du tror inte att man ska göra det.
Wuxuu dhahay waa micnaheed waxaa waye salaadaan tukanay, salaada ma aaminsanin waana tukanaysaa, micno ma samaynaysa.
Så bror, snälla, snälla, jag ber dig i Allahs namn.
Walaalkayo waa ku baryaa, waa ku baryaa.
Du kan få mina uppgifter, alla mina uppgifter.
Wuxuu dhahay waxaan ku siinayaa meelaha layga hela, emailkayga, telefoonkayga, waxayga dhan, informationkayga farta kaa soo saaraa.
Detta kommer jag ta till sjukvården. Då kommer du få intyg, inshallah.
Waxaan ku caawin karaa, uu dhahay, isbitaalkan geynaya, warqadii ay gabadha ku dhimataa kuusoo saarayaa.
En sak viktig ska du veta, bror.
Wax muhiiman kuu sheegayaa.
Jag är opartisk.
Af Soomaali maxaa ku dhaha upotisk?
Dhinac lama jiro, dhinac lama jiro.
Ha, aniga dhinac lama jiro Soomaaliya.
Jag varken tar din sida, varken tar någon annan sida eller tredje.
Wuxuu
Jag är opartisk och jag bara sanningen. Jag bara vittnar sanningen.
Wuxuu dhahay aniga haddii aad iga shakisan tahay oo dhanka hooyaday la jirtaa, ani qofka lama jiro, uu dhahay, intana lama jiro, intana lama jiro. Imaam waaye, qof islaama ahuu dhahay, masaajida imaam ka ahay, qof aan la jira ma jirta. Kitaabka Ilaahay iyo runtu baan sheegaya aniga ila qof islaam waaye.
Jag hoppas att vi träffas inshallah i Jannah.
Insha Allah.
Insha Allah waxaan rajaynaya
Så kommer jag bekräfta till dig där också, bror.
Wuxuu dhahay maalinta la dhintay waa ku cadaynayaa, ilaa Ilahay hortiisa loo wada laabanayaa.
Så jag tror det är dags att du accepterar den situationen.
Hadda waxaa lagaa rabaa in aad qaabishid gabadhii inay dhimatay.
Om du älskar din Aisha, gör det.
Haddaa Caasho jeceshahay, aniga Caasho madaxeeda u samey.
Om du accepterar inte detta, jag kommer misstänka din kärlek mot din dotter.
Wuxuu dhahay haddii aadan qaabilin, haddii aadan aaminsaneen gabadhaada jaceylka u qabtid, anigu shakiyaaba igaga jira gabadhaada inaad jeceshay ina kala.
Barakallah.
Jag har ingenting mer att säga.
Wax kale aan dhaha ma aqaano.
Jag framför till alla bröder och systrar.
Wax walba waan idiin sheegay, hortiinan ka caday walaa gabdhaha iyo dadka i daawanayo oo dhan, sister and brothers.
Be Allah att ta emot våran inshallah siyam,
Maxaa lagu dhahaa, waa inaa qaabishin wax walbaa idiin sheegayna.
Våran salat.
Salaadeenna.
När ni hör den här inspelningen,
Markaad maqashaan codkan,
skicka dua för Aisha. Ingenting mer.
Duca u akhriya Caaisho.
Och sluta med prat hit, prat dit.
Iska daaya xagga ka hadal, inta ka hadal, xagga ka hadal.
Må Allah bli nöjd med oss inshallah.
Insha Allah Ilaahay ha naga dhiga kuwii noyd, maxaa lagu dhahaa Soomaali?
Inshallah.
Qanacsan ahaa, qanac aan ku noqona.
Och sista gången jag säger, må Allah ge till Aisha Jannah inshallah.
Amiin.
Insha Allah Caashana jannada Allah ka waraabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa imaamka magaalada Jönköping. Please and please, please and please, dadka idaawana, especially dadka YouTubeyada ee Caasha videoyaasheeda, sawiradeeda wareejina. Waalidka Caasho dhale waxay inka codsadeen adduun iyo aakhiradan macafin inay dheheen gabadheena ammaanka noo sii, marxuumadda way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay. Allah u naxariista, sabri iimaan Allah naga wada sii, qalbigan Allah u qawaji. Aabihii dhali waa dareemi kara, aabbo wax dhali waaye, gabadhiisaa ka maqan, waa ku dareemi kara walaalkay macaan Daawuud, Daawud Xaashi, gabadhaada kaa maqan. Muhiimadda waxaa waaye in aan gabadhaada soo ogaada bekräftelse. Bekräftelse waxaa inaan soo cadday, caddayntana inta uguma harayeen. Waxaan kuu keenaa warqadihii baa lay keenaa insha Allah 4ta beri aan joogo. Xitaa haddaa aan awoodi waayo, wuxuu igu soo diri karaa email. Waddankan systemaa jiro, warqadihii haddaa dalbatid waxay qaadanaysaa 3 week, 2 week, skattemyndighet in loo tago waayo, isbitaalada in la tago waayo, cadaymihii dhan in lasoo aruuri waayo. Anna waxaan haysta waa 4 beri insha Allah biidn Illaahi kariim. Laakiin anisaa waxaan horey ballan kaaga qaaday muhiimadda aniga meeshaan laba shay baa u imaada. Soomaali Maxamed, dhegihiina kala furto. Laba shay: gabadhi inaan soo cadday inay dhimatay, iimaanku idiin sheegay, number one. Muhiimadda kale oo muhiimka ah waxaa waaye wiilkiisa oo 22 jir ah oo Ilaahay qurux siiyey oo sharaf siiyey oo karaamo siiyey aabartaan fadhiya, wiilka yariiska ah iyo aabihii inaa heshiisiiyo. Wax kalena uma imaanin, wax kale aan u imaaday ma jirto. Wiilka iyo aabihii inay issalaxdaan, garabka aabba iyo wiilkiisa maci jug isku ah, antaasaan ballan qaaday. Taasna waad iga sugaysiin. Aniga Shopping maantaan soo gale, caawale waayo aan joogaa, 3 habeen kale oo aan sii joogaa. Wax ka badanna waa arki doontiin, wax badanna live soo gala way arki doontiin. Marka waxaan idiin rajaynayaa 10kii Ramadaanka lagu jiraa, iscafiya, calooshiina saafi ka dhiga, aan isku soo duceyna, dembiga Allah naga dhaafo, intii dhimatay Allah u naxariista, qaatimad Allah inoo sameeya, qabriga waasac Allah u dhiga intii Soomaali dhimatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum.